Gabadh waxay qaadanaysaa kaniini si ay uurka uga hortagto, laakiin family planning-ka waxyaabaha ka qayb qaato waa dhimashada hooyada inuu yareeyo, ama la dhaho female genital mutilation, gudniinka fircooniga qayb weyn uu ka yahay. Maxaa dhimashada hooyada Soomaaliyeed keena? Sababtoo ah ilmuhu waxay u baahan, gabadha haddaysan miis ka diyaarsanaysa qaban ama miiskeeda yaryahay, waxay ku qasbanaanaysaa inay aado operation ama qalliin. Gabadha ayadoon u diyaarsanayn jir ahaan in ay guursato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka caafimaadka waxaa iigu marti ah Dr Ciroobe oo ah cilmi baaro caafimaad, sidoo kale ah agaasimaha xarunta Ciroobe Capacity Building oo hab online ah cashara markaasi caafimaadka ku saabsan bixisa. Ugu horeyn, doctore, soo dhawow. Mowduuca maanta aynu ka hadlayno waxa uu noqonayaa dhimashada iyo waxyaabaha sababa hooyadii dhallaanka inay umul raacaan. Ugu horeyn, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waandhawa, waa mahadsantihiin. Thank you so much. Waan idinkaga mahadcelina casuumadda aad ii fidiseen.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa sababa dhimashada hooyadii dhallaanka marka laga hadlayo caafimaadka?
Runtii waa mahadsan tahay. Markii laga hadlayo arrimaha caafimaadka, in laga hadlo oo laga doodo aad bay u qurux badan yihiin, sida arrimaha waxbarashada looga hadlo. Kuma sii jirto arrimaha hooyada la xiriira uurka iyo wax lamida. Waa mawduucan isdhihi karo runtii muhiim uu yahay in laga hadlo oo laga doodo. Markii maternal mortality-ga, oo ah dhimashada hooyada Soomaaliyeed, horta si guud globally waxay ku jirtaa mid ka mid wadamada ugu shisheeya markii laga hadlayo death rateska, dhimashada. Isla mar ahaantana isku mid ma aha 5 sano kahor iyo hadda, weliba hadda ay yaraanayso dhimashada. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee sababa dhimashada hooyada waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira malnutritionka ee runtii wadanku aada ula dhibaateysan yahay. Markii loo eego tuulooyinkii iyo goboladana isku mid ma aha. Malnutritionka marka 25% wuxuu qeyb ka yahay dhimashada hooyada. Sidoo kale arrimaha la xiriira in ay helaan adeeg caafimaad ayadana meesha ku jirta, oo meelaha qaar waxaa laga yaabaa in adeeg caafimaad aysan gaarin, sida tuulooyinka iyo gobolada. Sidaas lamida meelaha caafimaadka adeega caafimaad uu gaaray ee isbitaalada iyo xarumaha caafimaad leh, waxaa laga yaabaa in lack of awareness inay jirto, ogaan la-aan, aysan ku baraarugsanayn hooyada ama dumarka inay booqdaan xarumaha caafimaadka, isbitaalka inay booqdaan. Marka arrimahaasoo idil waxa ay qayb ka yihiin maternal mortality, dhimashada hooyada Soomaaliya. Sidoo kale ayadana waxaa in la xusaa mudan ay tahay oo 40% qeyb ka ah arrimaha la xiriira hemorrhage-ka ee dhiigbaxa ah. Dhiigbaxa runtii waa mid ka mid waxyaabaha ugu badan ee sababa dhimashada hooyada Soomaaliya, khaasatan dhiigbaxa marka ay hooyada dhasho ama ay umusho kadib. Infectionskana waa lamid, sida malaariyada iyo typhoidka. Cudurada, waxyaabahaasoo idil oo isbiirsaday ayaa waxay keenaan maternal mortality-ga, dhimashada hooyada.
Waxaad soo hadal qaaday in dalkeena ay ka jiraan baahiyo kala duwan oo dhanka caafimaadka ah. Waxaanu ognahay in dhalinyaro badan waxaweeye ay aqoon kororsi ama arrimaha caafimaadka ama jaamacadaha ay usoo aadaan dalalka shisheeye, sida haatan wadanka aanu joogno Kenya oo kale, jaamacadahooda waxaa dhigta aqoon-yahan badan. Marka maadaama dalkii ay wax u baranayaan dhalinyaro aqoon-yahana ah oo aqoontoodana meelaha caafimaadka usoo raadsan oo kale intay ka imanayaan, maxaa sabab ah oo keeni kara in baahiyaha caafimaadka mar walba dalkeena ay sii kordhaan?
Walaa Cabdinaasir, waa su-aal horta xusideeda mudan, sababta waxaa la isweydiinayaa hadda 5ta sano ugu dambeysa dhalinyarada waxay waxbarashada qeybteeda sare u aadaan wadanka banaankiisa, ha ahaado Ruushiya inuu aadaan, inay Jeena u aadaan, inay Turkiya u aadaan. Haddana baahidii waxaa taagan oo ah in bulshada markii caafimaad la sheego ama Hindiya loo cararaya ama Jeenaha loo cararaya. Marka su-aashaada runtii horta generally hal mid baa jirta oo sabab u ah. Haddii aan tusaale kaas hadda wadanka aan joogno Kenya, Nairobi, macalimiinta oo Soomaaliga ah markay iskuullada wax ka dhigdhigaan, ardayga markuu rabo in wax barto, su-aasha ugu horeysa weydiina waxay tahay: ma macalin Kenyan baa ii dhigaya mise macalin Soomaali baa ii dhigaya? Haddana waxaa laga yaabaa dhanka waxbaro aqoontii iyo gudbintii inuu macalinka Soomaaliga ka fiican yahay. Sidaas lamid waxaa jirto dadku caafimaadku wuxuu u yahay top priority, waa waxayse ka kaftamin. Marka arrin sensitive ah markay noqoto, waxay ku aaminayaan wadanka banaankiisa In Hindiya loo qaado ama China loo qaado. Laakiin weli waa jirtaa dhalinyaro dhakhaatiir ah ee quality u leh, fuli kale arrimaha la xiriira qalliinka, arrimaha la xiriira adeega caafimaadka. Marka su-aashaasoo kale waxaan isleeyahay waxaa jawaab u ah in dadku horta ay aaminaan bulshadeena wax soo baratay, in dadka ay waddanka kusoo laabtaan, in trust la abuuro.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah adeegyada markaasi la siiyo hooyada uurka leh xilliga mataqaana ay ku guda jirto xaalada loo yaqaano xaamilada? Bal maxaa ka mid ah adeegyadaas?
Hooyadu horta runtii markay uurka leedahay iyo markaysan uurka yeelan iyo markay yeelato kadibba, intaba adeega caafimaad ay rabtaa. Waxaana loo yaqaanaa marka arrimaha caafimaadka laga hadlayo prenatal care, oo ah adeegyada caafimaad la siiya xilliga uurka ay leedahay, ama 9 bilood ama 8 bilood. Postnatal care, marka ay dhashay kadibna adeega caafimaad la siiyaa, beforena waa la siiyaa. Marka adeegyada caafimaad ee ugu muhiimsan ee hooyada inay qaadato la rabo ama ay ku baraarugto waxaa ka mid ah oo loo sameeyaa weight gaining, in culeyskeeda la cabiro, la ogaado ma waxa weight miyay siyaadinaysaa oo weight gaining miyay sameynaysaa mise weight loss ay sameynaysaa. Sidoo kale in la ogaado pre-existing health conditions, maadaama hooyadani ay baby caloosha ku wado, ma waxaa jira inay malaria miyay qabtaa, ma hypertension bay qabtaa, ma diabetes bay qabtaa, in loo sameeyo. Nutrition counseling baa ayada laftirkeeda loo sameeya, oo xarumaha caafimaadka aan ka shaqey jirnay waxyaabahaan sameyn jirnay waxay tahay marka nasoo booqato in arrimaha nutrition kala hadalno, sababtoo waa laba naf oo markaan keligeeda ma aha. Midda kale ugu ballaaran waxay tahay markay imaato in maadaama cunuga ay caloosha ku hayso, in cunuga xaaladiisa la ogaado inuu wadnihiisa nuuxsanayo in kale. Dhammaan adeegyadaas oo loo yaqaana prenatal health services waa muhiim inay hooyada qaadato xilliga uurka ay leedahay.
Waa gartay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma qaataan tallaalka? Sidoo kale ma ku baraarugsan yihiin muhiimada markaas uu leeyahay tallaalka?
Talaalka horta runtii, Cabdinaasir, oo markii aan bulshadeena ka hadalno kuma baraarugsana, sababtoo hadda waxaan markhaati u ahay waaga aan dhigan jiray public healthiga, waxaan xasuustaa waxaa imaan jiray team oo CHW, community health workers, xaafadaha marka soo gargaraacayaan iyagoo markaa tallaalkii xambaarsan. Inagu marka badana si friendly looma soo dhawey jirin oo dadku way xasuustaan, ama waa la diidi jiray ama lagama aqbali jirin. Taa marka waxay keentay in tallaalkii xitaa marmarka qaar asoo muhiim ah in god loo qodo ama la lumiyo. Marka waxaas dhihi karaa laguma baraarugsana, laakiin tallaalka wuxuu qayb ka qaataa in cuduradu kor tago, difaaca hooyadana jirkeeda kor u qaado oo immune systemkeeda ah.
Waa gartay. Waa maxay sababta loo sameeyo family planka?
Horta arrimahan oo family planningka khilaafyo badana ka taagan, oo khaasatan Soomaalideena markii la dhaho gabadh waxay qaadanaysaa kaniini si ay uurka uga hortagto, khilaaf badana ka hortaagan. Diiniyan waxay dhahayaan Ilaahay ubado wato lama celi karo, waana qalad in la qaato kaniinigaas ama cirbadaasi. Laakiin family planningka waxyaabaha ka qayb qaato waa dhimashada hooyada inuu yareeyo. Laba shayba muhiim u tahay. Tusaale ahaan, haddii gabadha ay rabto waxbarashay wadaa, jaamacad bay baranaysaa, uma diyaarsana inay ilmo xambaarto, xilligaasoo kale ah waxay xor u leedahay in gabadhay dhahdo waxaan qaadanayaa family planning, ama ahaato kaniini afka laga qaadanayo ama cirbad. So waa wax oo badana faa'iidaysana waxay tahay, taa markii laga tago, in gabadha reproductive healthigeeda ay go'aan ka qaadan karto. Child spacing oo ciyaalka waxaa fiican inay 2 sano kala weynaadaan. Soomaalida waxay dhahdaan mana isku nuujisay dhahaan, saasaa filayaa. Marka family planningku kow, dhimashada infant mortality wuu yareeyaa, dhimashada hooyadana wuu yareeyaa, caafimaadka hooyadana kor u qaadaa oo waqtigii helaysa hooyada ay ku bogsanayso, jirkeeda kusoo laabanayo.
Waa gartay. Doctor, ka waran arrimaha FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah, qayb ma ka qaataa dhimashada hooyada uurka leh?
FGM-ka ama la dhaho female genital mutilation, gudniinka fircooniga, qayb weyn uu ka yahay, weliba 30% uu qayb ka yahay markii laga hadlayo maternal mortality rate-ka. Oo hadda researchka ugu badan, cilmi baarista, waxaa lagu sheegaa mid ka mid waxyaabaha ugu badan haddii aan ka dhawaajin waxay tahay dhiigbaxa. Hooyada wuxuu u dhimataa hemorrhage, dhiigbax siyaada ah. Dhiigbaxa marka siyaadada ah waxaa keenaa la dhahaa FGM-ka, oo hadda goboladina markaa dib ugu laabato campaigns badan baa jira oo la xiriira FGM-ka in la yareeyo. Sababtan waxay tahay wuxuu cagsi ku yahay arrimaha caafimaadka, dhimashada hooyada qeyb ka yahay, gabadha qudheedana inay xanuun dareento markii lagu jiro labor conditions, xaaladda dhalmada qeyb uu ka yahay.
Marka FGM-ka lama taageero markii arrimaha caafimaadka imaato wadankeena. Hadda waxyaabaa laga samey waxay tahay qoladan qaabilsan, waxaa jira hay-ado badan oo qaabilsan dhimashada caruurta iyo hooyada. Hadda UNICEF mar waxay kusoo daabacdaan filayaa, page-keeda waxay kusoo daabacday saddexda shay ugu waaweyn ee ka imaan kara xilliga dhalmada. Midda koowaad waxay tahay low birth skill, yacni umuliso dhaqameed baan dhahnaa. Umuliso dhaqameedka marka xirfad uma lahan oo midwife study caadi ama aysan sameyn, waa qof umuliso dhaqameed ah. Umuliso dhaqameedkaas marka waxay qayb ka tahay, haddii ay rabto inay hooyada cunugeeda kala badbaadiso ama dhaliso, 40% iyo something waxay qayb ka tahay dhimashada. Sidaasi lamid a haddii marka, because markaasoo kale dhiigbaxsiyadaa jiraya, hadduusan isbitaal weyn ahayn oo isbitaalkii dhiiga u diyaarsanayn oo blood transfusion, ayadan waxay qayb ka tahay dhimashada hooyada.
Ka waran gabadha markaasi aan gaarin ama ka yar ama da-da yar ku guursata?
Arrimahan oo sidaa ka dhawaajisay oo loo yaqaano early marriage ama early marriage-ka, gabadha ayadoon u diyaarsanayn jir ahaan in ay guursato, laftirkeeda qeybay ka tahay mawduuca maanta ka hadlayna oo ah maternal mortality-ga, maxaa dhimashada hooyada Soomaaliyeed keena. Sababtoo ah ilmuhu waxay u baahan gabadha haddaysan miis ka diyaarsanaysa qaban ama miiskeeda yaryahay, waxay ku qasbanaanaysaa inay aado operation ama qalliin. Dabcan sidaa ognahana qalliinku waxaa la aadaa markay noqoto xaalad laga maarmaan ah. Qalliinkaasna marka qaar 50 noqonaya, waa sababta loo saxiixo. Marka gabadha maadaama miskeeda u diyaarsanayn ee yar tahay ee uusan jirkeeda well developed ahayn, way adkaanaysaa in cunug caafimaad qaba ay dhasho.
Ugu dambeyn, maxaa looga hortagi karaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee Soomaaliyeed oo haatan aad moodid inay dalka markaasi ku badanayaan?
Runtii markii qaabkee, maadaama ay dhimashadu badan tahay, qaababka ugu badan oo loogu hortagi karo waxay tahay saddex qaab ayaa ugu weyn. Tan koowaad waxay tahay, horta barnaamijkan waa barnaamij individual ah oo qof walba waxaa la rabaa mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay caafimaadkiisa. Kow, waa in hooyada marka ay pregnant tahay, uur leedahay, ee ku baraarugtaa inay u baahan tahay adeega caafimaad. Dadku sida caadiga isaga dhalaan, sida caadiga nool yihiin, xaafadana sida caadiga ku joogaan. Waa inay ku baraarugtaa in 3 bil, 4 bil booqasho ay jirto, asbuucii laba mar ay booqan karto. Haddii marka hooyada responsibilitygaasi ay qeyb ka noqoto, dhahdo waa inaan ku baraarugaa inaan u baahana adeeg caafimaad xilliga uurka leeyahay, waa one of the things ee loogu hortagi kara dhimashada hooyada. Laba, waxaa la rabaa dadka bartay community health workerska ee public healthga bartay inay wacyigelin caafimaad sameeyaan meelaha bulshada isugu imaadaan oo kalea la dhaho waa in adeegaas la qaataa, waa in hooyada ay socod sameysaa, waa in kaniiniyaasha qaar aysa qaadan xilliga uurka ay leedahay, waa in wasaaradda caafimaadka laftirkeeda ay dad ku tababartaa oo siminaaro lagu baxshaa oo dhaqaale ay gelisaa u dhahdaa asbuuc walba, bil walba waa in hooyinka uurka leh wacyigelin caafimaad la siiyaa. Sida hadda aad sameynaysaan warbaahinteena Daljir oo runtii ah arrin muhiim ah in sidan media bulshada wax loogu gudbiyo, aadana qeyb weynay ka tahay markii laga hadlayo sidee looga hortegi karaa dhimashada hooyada Soomaaliyeed.
Guud ahaan waa eegantaas barnaamijkii caafimaadka ee warbaahinta Daljir. Anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed ayaa idiin soo jeedinaya. Xarunta Daljir ee markaasi Nairobi ayuu barnaamijka idinkaga imaanayay, waxaana iigu marti ahaa agaasimaha xarunta Ciroobe Capacity Building. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo maalin wanaagsan.